تعالى فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Markaska Ijaabo oo uu gacanta ku hayo Guddoomiyaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufi Yare ayaa lagu qabtay qatinka banaanbaxa siyaarada Sheekh Axmed Faqa Cumar oo loo yaqaano Sheekh Looboge.
تبارك وتعالى وقال الله تبارك وتعالى: سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم لا مولا بك يا سيدي يا سيدي مولانا يا هو على موجود يا سيدي الله.
Siyaaradani ayaa sanad weliba xiliyadan oo kale lagu siyaartaa markaskani maraakista hoos timaada, waxaana galabta banaanbaxa kasoo qaybgalay dariiqada Aala Axmed gaar ahaan Raxmaaniya, iyagoona halkaasi ku akhriyay digriga Rabbi kaa oo thawaabkiisa loo niyeystay Allaha u naxariista Sheekh Looboge.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى، هو الذي أرسل رسوله بالهدى، هو الذي أرسل رسوله بالهدى، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. دليل هو ويا يا جماعة.
Inta ay socotay banaanbaxa waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay siyaarada.
Raxiim, maanta ma maalin weyn, maalin fagaara la waaye. Siyaarteenni waxaan joognaa maantay sheekheeni, sheekha loo baga Faqa Cumar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo kale weli lama arag. Ilaahay dhigi bisha bisheeda buuxee barwaaqo, sadaqada khayrka badan oo reer loo baga keeneen iyo mashaayikhdoodii Ilaahay ku kor yeelo. Sida runtaa Sheekh loo baga wuxuu yahay waa loogaye diintoo laciifa oo maaragtay laciif ma naqatee dadku ihaanaysay ayuu soo nooleeyey. Ilaahay idankiis loo begay nikaaxiisaan ku wada dhalannay. Ilaahay idinka lahaa mahaddaale. Maanta maalin barakaysan waaye. Maantay waxaa waaye galabtoo yoomal arbaca, yoomal khayra. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta siyaaradii dhexdeeda inaan ku dhex jirno. Beri galabna insha Allah barnaamij weyn khata iyo muxaadaro waaweyn la isugu imaan doono, mashaaqo weynna ka soo qaybgeli doonto. Aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Allah.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وبعد. وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب التنزيل وأصدق القائلين على أن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، galabta waa galab aan ziyaarayno sheekhayna sheekhu Soomaalahay, sheekhu loo bagahay Axmed Faqo Cumar, oo ziyaaradiisa u taagannahay oo dariiqada Aala Axmed ay galabta banaanbaxeeda ay ku soo dhaweynayaan. Sheekh Axmed Loobega waa naqaanaa taariikhda diinta islaamka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay baaxuu ku leeyahay. Waa shiiqii maaragtay kurbada marka Soomaali ku dhegneed ka fujiyey. Waa shiiqi macnaa diinta laga soo gaaray khidmadeeda, dad badan ay ka aflaxeen. Sheekhu Soomaal ahay, sheekhu Islaam ahay Axmed Faqo Cumar Axmed Loobege. Ziyaartiisaan galabtuu taagannahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu culayska dalka noogu qaado oo kurbada caamka kurbadaas ilaa qaado. Waxaan rajaynayaa faraj caama iyo farajkaas inta dhan lagu helo. Sheekh Axmed Loobege nin sahlan maahan, nin dhow maahan. Rag badan ayaa ka taariikhiyey oo qasaa'id fara badan ku dejiyey, weliba qasiideen oo taariikhi ah oo waaweynaa lagu dejiyey. Haddii kuwa ugu dambeeya suuqyada qasaa'idka kamale waxaa loo beeyay qof kasta oo islaama oo Soomaaliya manuu ku leeyahay, manuu ku leeyahay khidmadii uu diinta u qabtay darteed. Markaa siyaartiisa haddii banaanka la keeno, waxaan rajaynayaa dhibaatooyin fara badan in looga baxo oo dhibaatooyin fara badan asalka in loo laabto, saasaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, khatinka banaanbaxa kadib waxaa halkaasi ka duceeyeen qaar ka mid ah culimmadii iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay banaanbaxa.
لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أزواجه وأولاده وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا وغربائنا ولمن له حق علينا، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. خاصة sheekhii loo niyooday oo meeshaan aanu u kulini loo bogi, Allah uu naxariisto ahalkiisa. Waxaa la akhri tawxiidkii iyo qur'aankii la akhri, Ilaahay uu naxariisto, unukan Allah noogu naxariisto. Ziyaaradiisa aan joogno loo bogi nin oo fiicnaas ay ziyaaradiisa culeyskan nahaay Soomaali Allah ka qaado. Sheekh fadligiisa Allah ku qaado, sheekh fadligiisa Allah ku qaado, dhibkan Allah naga reebo, khaatimada Allah noo suubiyo, irsaaqdan waasic Allah ka dhigo, iimaanka thaabit Allah ka dhigo, ridaa uraxmaan Ilaahu nasiiyi, Ilaahu se intaa kulmi firdows Allah noo kulmi, qur'aanka cadiim fadligiisa Ilaahu noo naxariiso. Mawdacan oo kane aan ku kulini oos nabiga noo yidhi beer janna waa as yidhi, beertaasaan joognaa. Ilaahu hanoo khasaarin, khaatimada noo suubi, irsaaqdan waasic, ridaa uraxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Warkii ugu dambeeyey sheekheen uu ku dardaarmay, sheekheena Sheekh Sidi uu ku dardaarmay aan noo wada muddo ah kulligeen. Allahu rabbanaa wadaahaa nabiyuna isuka ay keentay. Ilaahayna waa rabbigeenna, Nabi Maxamedna waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Saadaadka iyo mashaa'ikhda aan raacsannahay Oo sayidka hadda aan ziyaaradiisa joogno, sheekheena Sheekh Axmed Faq Cumar, Sheekh Loobage uu ka mid yahayna, waa saadaadkii aan saalixiinta oo aan ku daynaynay. Ilaahay ciribtooda wanaagsan iyo ducada mashaa'ikhda maanta nala joogta Allah noo aqbalo. Ahalkii iyo axbaabta ziyaarada Sheekh Loobage gelinayay Ilaahay ha ku kor yeelo. Mashaa'ikhda iyo saadaadka nagala soo qayb gala ducadooda Allah noo aqbalo. Adduunya aakhira macooda Allah na yeelo. Sheekh Sidiyu Casiir xarunta waa isla leenahay, xarunta iyo annagaba waana wada leedihiin kulligeen, qaadiriyiin axmediyiinaan nahay insha Allahu mawlaana. Ilmihiina iyo xaruntiina isku nahay. Ilahay idinkiisa caawana waa leyligii haddii Ilaahay idmo subci iyo tawxiidkii maanta socday caawadana socon doona. Beri ziyaarada khatim waaye. Maalin walba waa idin baahan tahay. Markaa maqantiina ducadiina anshisanayna, markaad dhex joogtiina muuqaalkiina biidni illaahi albaari. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay aan isu dardaarmaynaa. Mashaayikhda aan xusuusanayno oo aan xuskooda joogno, wadadoodii wanaagsaneed iyo wadiifadoodii aan wadna isu dardaarmaynaa.
Caadilah, Ilaahay gafuur raxiim oo tahay, Ilaahay waaxid waaxidaa tahay, Ilaah ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Ilaah waa ku ergoona, Ilaah waa ku baryaynaa, Ilaahayow, Ilaah waa ku baryaynaa, Ilaah waa ku tuugaynaa, af xalaalaha Ilaah kugu tuugaynaa, maal xalaalaha kugu tuugaynaa, Ilaahay diintaan kugu tuugaynaa, Ilaah waxnimaan kugu tuugaynaa. Ilaahayow muslimiinta kor ka dhig oo muminiinta kor ka dhig, owlaadda loo bego khaas ahaan. Ilaahayow bogooda barco isku mash, Ilaahayow bogooda barco isku mash. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu casiisiis oo caadilka hayow, Ilaah waxaan ku tuugaynaa tawfiiqaan kaaga tuugaynaa.
Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.